Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa waxbarashadii tamiinka tooska ahayd ee dugsiga sare 26-ka Juun. Magacaygu waa Maxamed Cali. Maadada maanta aynu qaadanaynaa waa suugaan, fasalka koowaad. Casharkeennu haddaba maanta wuxuu ku saabsan yahay, ardaye, cutubka dhismaha afka ama naxwaha. Waxaad tegaysaa buuggaaga bogga 35aad ama baalka 35aad buuggaagaa tegaysaa. Deetana waxay ugu tegaysaa dhismaha afka. Marka ugu horreysa waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay naxwe ama dhismaha afku? Naxwuhu waa xeerarka iyo tiirarka ay luuqadi ku taagan tahay. Markaa luuqad si loo barto waxay leedahay xeerar loo raaco iyo tiirar ay ku taagan tahay oo la'aanteed aanay luuqadaasi dhismayn. Haddii si kale aynu nidhahno, naxwuhu waa habka oo marka la qorayo erayada xuruuftooda iyo weerahooda si loo qoraa baa jirto, habbay leeyihin. Imika waxaa dhacda ardaydu inay xuruufta af Soomaaliga qayb iskaga soo darsadaan iyagu markay wax qorayaan, waana af Soomaaligaba ku jirno weli la isku raacin. Haddaba haddaynu af Soomaaligeenna u soo noqonno, af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka adduunka ayuu ka mid yahay. Af oo dhammi intan buu ka kooban yahay, gaar ahaan af Soomaaligu. Af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay xarafyo. Xarafyada xuruufta af Soomaaligu waa 32 xaraf, kuwaasoo kale ah 21 shibane, 10 shaqal iyo sumadda hamsada ama loo yaqaano hakaduleedka amase firginka. Hamsadu markaa, ardayo, markaad buuggaaga ku qoranayso laynkiisa sadarka buuggaaga dushay kaga dhacaysaa. Marka waa hakadkii oo dusha maraya, waxaa la odhanaya hakaduleed. Haddaynu haddaba intan faahfaahino, waxaynu nidhi waxay ka kooban yihiin 32 xaraf: 21 waa shibanayaal, 10 waa shaqallo, ka labiyo sanaadna waa sumadda hamsada. Sumaddan hamsada waxaa la adeegsadaa marka qoraalka ay ku jirto, hadalka maaha, laakiin markay qoraalka tahay baa la adeegsadaa inta badan. Haddaba 21-ka shibane waa ba ilaa ya. Baataajaada marka ilaa ba ilaa ya waxaa loo yaqaanaa shibanayaal. Shibane ayaa la yidhahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa kii aamusnaa ee shibta ahaa. Marka inta badan markay noqoto xuruufta, qaar codkay soo saaraan oo codkay sameeyaan, qaarna codka ma laha. Markaa shibanayaashu waa shib, waa kuwii aamusnaayo, iyagu cod ma leh. 10-na waa 10 shaqal. 10-ka shaqal haddaynu faahfaahino, shan way gaaban yihiin, shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaadheer, ama shan shaqal oo dheer, ama waxaa la odhan karaa shaqal dheer ama shaqal gaaban. Shanta gaagaaban haddaynu tusaale soo qaadano, tusaale ahaan a baa ka mid ah, e baa ka mid ah, i baa ka mid ah, o iyo u baa ka mid ah. Shanta dhaadheerna a baa ka mid ah, e baa ka mid ah, i baa ka mid ah iyo inta kale. Marka halkaas waa 5 iyo 5, 10 shaqal iyo 21 shibane, 31. Sumaddan baa haddaba 32 ku ah. Sumaddan waxaynu soo diinayna xagga qoraalkay raacdaaye, maxay tahay iyadu? Sumadani qoraalkay raacdaa, waxaanay sheegtaa, ardayow, waxaanay raacdaa xagga shibanayaasha. Waa sumad shibana ah. Waxaynu ognahay xuruufta af Soomaaligu inay leedahay shaqallo, shaqalladaas inay yihiin shaqal gaaban oo mida iyo shaqal dheer oo laba ah. Saa daraaddeed saddex shaqal ma jiraan, waxaa jira un hal shaqal iyo laba shaqal. Haddaba sumadani waa sumad raacsan xagga shibanayaasha. Tusaale haddaynu dhahno iminka Daauud, Daauud, go'aan, Fu'aad. Sidoo kale sumaddan waxaa lagu garanayaa markay qoraalka noqoto iyo codkaba. Waxaad garanaysaa Daa'uud inay hakanayso, go'aan codkii inuu hakanayo, Fu'aad inuu codka hakanayo. Haddaba halkaa marka la eego, waxaynu waa sumad shibana ah. Sidee ku noqotay? Waxaynu ognahay labadii shaqal ee kastaba shibana u dhexeeya. Saa daraaddeed halkan laba shaqal baa ku yaalla oo laba aaya. Halkan waxaa ku yaalla laba shaqal oo laba uuya. Marka waxaa u dhexaysa labadan sumadan firginka ama hamsada. Imika haddaynu kan eegno suugaan, labadan waa laba shaqal, laba shibanaa u dhexeeya. Labadan aana waa laba shaqal, laba shibanaa u dhexeeya.
Halka waxaan isla garanay sumaddan inay tahay sumad ka mid a xuruufta af Soomaaliga, isla markaana xagga shibanaha raacsan. Go'aan, labadan shaqal waxaa raacaya, waxaa udhexeeya kanoo shibana ah iyo kanoo shibana ah. Fu'aad, kanoo shibana ah iyo kanoo shibana ah. Halkaa marka waxaynu garanay, ardayow, afkeennu inuu ka dhisan yahay kow xarafyo, xuruuftiisuna aynay tahay 32, 21 shibanayaal yihiin, 10 shaqala yihiin iyo hamsada. Haddaba qaybta kale ku xigta waxa weeyaan qaybaha hadalkaa la gelaya. Qaybaha hadalku waa 7 ilaa 8 buu noqdaa af Soomaaliga. Waxaa ugu horeeya kow magaca. Buuggeenna waxaa ku yaalla, ardayga, buuggeenna waxaa inoogu yaalla magaca. U soo fiirso. Marka la leeyahay magac waa maxay? Magacu waa maxay? Magacu waa sumadda lagu baadisooco noolaha iyo manoolaha. Magac kastoo uu yeesho noole, wuxuu doonaha ka ahaado, ma noole magacu doonaha ka ahaado, haddii la isu geeyo waxaa la odhanayaa magac buu leeyahay, magac baana loo yaqaanaa. Haddaba magaca af Soomaaligu magacyada afafka kale wuxuu kaga duwan yahay oo uu leeyahay saddexdan waxyaabood. Afafka kale qaarna ay isaga mid yihiin, qaarna laga yaabo inay ku kala tagsanaadaan. Magaca af Soomaaliga waxaa lagu gartaa saddexdan astaamood. Kow, qaybta koowaad waxaa la dhahdaa caynta magaca. Laba, magaca qodob baa raaca. Saddex, magacani wadar buu noqdaa ama tirada hal ka badan buu noqdaa, u wadaroobaa. Haddaba haddaynu dhahno waa maxay cayn? Cayntu waa nooca magacu yahay. Af Soomaaliga waxaa la dhahdaa uun magacaasi cayntiisu waa lab. Waxay sheegaysaa labnimada ama dhadignimada magaca, ama dhadignimada magaca, ama dhadignimada magaca. Sidaa daraaddeed magaca af Soomaaliga wuxuu noqdaa ama lab ama dhadig, ama ha noolaado ama yo noolaan. Laakiin marka la leeyahay caynta waxaa loo jeedaa, marka la leeyahay caynta waxaa loo jeedaa, si aynu u fahanno, magacyada af Soomaaliga qaar baa la yidhahdaa isku dhigid, kala dhigid. Isku sibay u qormaan, qoraalka laguma kala garto, laakiin codkaa lagu kala gartaa. Tusaale ahaan, inan iyo inan, beer, beer iyo beer, kuwan qoraal laguma garanayo, laakiin cod baa lagu garanayaa. Marka haddaba caynta kuwani maxay tahay? Ma labbaa, ma dhadigbaa? Marka waxaa la garanayaa caynta magaca, waxaynu garanaynaa markaynu ku darno qodobka wax la idhahdo. Qaybta labaad, sumadda labaad ee magaca af Soomaaligu yeesha waxa weeyaan waa qodobka. Cayntii waxaynu garanay magaca, magacu ama waa labuun ama waa dhadigun. Qaybta labaad ee magaca raacda waa qodobka. Qodobku waa xarfo yaryar, waa xarfo yaryar oo magaca xagga dambe ka raaca, oo magaca xagga dambe ka raaca, oo muujiya ama sheega aqoonsi. Aqoonsi magacay ku biirayaan. Markay magaca raacaan baa magacii la aqoonsanaya. Waxaa loo aqoonsanayaa magacani ma labbaa, ma dhadigbaa baa loo aqoonsanaya. Mararka qaarkood qodobadani way badan yihiin, laakiin qodob aqoonsiga aynu ka soo qaadanayna inagu. Qodobkani magacuu raacayaa, xagga dambe uu kaga biirayaa, aqoonsi buu tilmaamayaa. Tusaale ahaan, kuwa halkan ku yaalla imika, hadduu kan yahay inan, kanna yahay beer, tanna tahay inan, tanna tahay beer.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama